Welcome back to our live lesson. Aad baan idin wada salaamaya. Halkan waxaa idin hadlay Macalin Mahdi. Kusoo dhawaada casharkeenii liveka. Maanta waxaan isla qaadan doonaa, insha Allah, English quiz. Quiz baan isla qaadan doonaa. Su-aalahaan idin weydiin doonaa. Su-aalaha marka waxaan rajeynayaa inaad jawaabahoysa ama jawaab walba aad kusoo qori doontaan commentska. Okay, marka commentka inaad nagu soo hoos qori doontaan. Horaan iskaga bilaaban doonaa, insha Allah. Wixii su-aalo kale ee jira ama ku saabsan waxbarashada luuqadaha online ahaan, ama haddii ay noqoto maxaa la dhahaa, casharada ama macluumaad faahfaahin dheeraad aad u baahato oo kale, waxaad nagala soo xiriiri doontaa, insha Allah, nambarada xagga sare ama xagga hoose ku qoran. Okay, marka insha Allah wixii kale dheeraadna xaggaasaa faahfaahin lagaa siin doona. Way haddaba aanu iska bilaabano. The first question we're gonna have, aan idiin yara weynayay shaashada in yar. So this one we have the first one: my aunt's child is my. Toos baan u geli doonaa, insha Allah. Afar option baa lagu siiyey. Afarta option waxaan doonayaa markaa jawaabta saxdaa inaad kusoo qortaan commentka. Jawaabta saxdaa ayaad kusoo qoraysaa. Markaa number one na waad raacinaysaa. Markaa tirada one-kana raaci, kadibna waxaad soo qortaa jawaabta. Okay, si loo garto su-aashaad ka shaqeynayso. Haddaba the first question waad arkaysaan: my aunt's child is my step child bay noqonaysaa, niece, nephew or cousin? Okay, by the way, casharadani waxa weeyaan imika waa intermediate levelkaanu qaadanana, waa intermediate level. Marka ardayda ay la socdaan levelka inuu intermediate level yahay. So step child, niece, nephew ama cousin, keebaad oran lahayd jawaabta saxda? Haddaan imika ku siiyo kale, maxaa la dhahaa, xaggaa barta ku qoran, let me hide this, step child oo kale macnihiisa yaa garanaya? Okay, niece iyo nephew iyo cousin. Marka ku dhawaaq u fiirsada. My aunt's child. Marka aunt waayo horta waa edada ama habaryarta, soo ma? Marka waxay noqonaysaa ama habarwadaaga ama ilmaabtiga. So in English waa cousin. Cousin waxaa la dhahaa habarwadaag, ilmaabti iyo ilmaadeer, saddexdaba waa cousin. Nephew iyo niece waa ciyaalkaad ama edada ama aad abtigu tahay ama adeer ama habaryar, ciddii ee walaalaha ay dhaleen weeyaan kuwaas. Step child waxa weeyaan ilmahan adigu aanad dhalin, laakiinse guur in isku keena, gabadhaad guursato oo kale, ciyaal horey wadatay, ciyaal horey u dhashay, waad guursatay, ciyaalkan adaa soo koriyey. Marka step child buu ku noqonaya ilmahan. Okay, marka jawaabta saxdaa number one waa cousin. Okay, number two waan soo socono. I'm going to keep money in the, okay, I'm going to keep money in the, I'm going to keep money in the hospital, office, factory or bank. Number two. Marka kii koowaad waad kasoo shaqeysay, waad mahadsantihi. Waan si fiican baan idinla socon arkayaa ardayda kasoo wada shaqeynaysa oo dhanba. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan. Number two: I'm going to keep money in the hospital, office, factory or bank. Which one would you say is the correct answer? Kan uu iska fudud yahay, soo ma? Is the bank. That's where you keep the money. Marka number two jawaabtiisa halkaasaad kusoo qorteen, arkay in badan waad wada saxdeen. Number two is bank. Horaan u socon doonaa, insha Allah. Then the next question we have is question number three: buses, city streets. Buses, city streets. Marka waxaad odhanaysaa go away, go along, go to, go back. Which one is the correct answer? Which one is the correct answer? Buses, go away, go along, go to, go back. Number three baa lagaa doonaya. Marka su-aasha saddexaad ayaad ka shaqeynaysaa, insha Allah. Number three: go away, go along, go to or go back. Marka tiradana ha raacayaan ardayda soo qoraysa commentska. Waad mahadsantihiin, laakiin soo raaciya numberkaad ka shaqeynaysaan. Yes, very good. Waan arkaya imika Maxamed odayga soo raaciyey. Marka number three, kana saddexaad, tirada saddex ka horeysiiya jawaabta. Okay, go to, go along. Ardayda go to, go along. Okay, way sira ardayda sira dhaafdhaafayaan. Ka waa lasku yar khilaafaan u malaya. Okay, very good, maasha Allah. Waan arkaya ardayda in badan kasoo shaqeynaysa.
So the correct answer waxa weeyaan go along. Buses go along city streets. Go along waxay barbar socdaan. Okay, go to keliyata maaha magaalooyinka, wadada magaalada ku taalo uma tegayo, ila meelo badan buu soo maray, wuu soo ag maraya, soo maha? City streets, go along city streets, magaalooyinka, wadooyinka magaalada ku dhex yaala ayuu barbar maraa ama uu dhex maraa. Go along. Number four, she parked her car in the park, garage, basement, attic. She parked her car in the park, garage, basement, or attic. Which one do you think is the correct answer? Okay, markaas ku dayana insha Allah inaad ka jawaabtaan. So park, garage, basement ama attic. She parked her car in the, marka number four, number four baa imika la maraya. Number four waxaad qoraysaa marka the correct answer. Ardayda iminka nagala soo qayb qaadanaysaa, waxaanu wadnaa waa English quiz. Waxaan rajay inaad ka qayb qaadan doonto insha Allah. Waa cashar free ah, liveka maalin walbaanu soo galnaa. Marka comments baad kusoo qoraysaa jawaabta insha Allah. Su-aasha markaa tiradana soo raaci, number four iyo jawaabtiisa. Waa si fiican, maasha Allah. Okay, spelling iska hubsada. Very good. Sax, jawaabta saxda waa garage. Park waxa weeyaan beerta lagu nasto ama banaanka. Parking space haddaad tirahdid ha, laakiinse park gawaarida lama dhigto. Okay, next to the park waad odhan kartaa, laakiinse meesha gaariga la dhigto waa garage. Basementna waa guriga hoostiisa, waa lama dhigi karaa. Atticna waxa weeyaan guriga dushiisa. Basement way dhici kartaa, guryaha qaar ba hoosta kule garage, laakiinse inta badan garage ayaa loogu talagalay, meel u gaara gawaarida lagu xareeyo. Next question. This book is English. This book is for, of, along, about. Which one is the correct answer? This book is for, of, along, about. Okay, number five ayaad soo qoraysaan. Number five ayaad soo qoraysaa. This book is for, of, along, ama about. English. Which one do you think is the correct answer? Okay, صح, ما شاء الله. Arday badan baa soo qorqoraysa, waan idin arkayaa. Very good. ما شاء الله, very good. I think maybe 50%, 50% has it correct. Other 50% of the students, they've got it wrong. Marka ku yaro noqda insha Allah. Exactly. Intiina badan imika waad saxdeen, maasha Allah. This book is, okay. This book is about English. Okay? It's about the English language. This book is about English. Wuxuu ku saabsan yahay luqadda Ingiriiska. Number six. Haddaba, my mother's sister is my mother's sister is my nephew, niece, aunt, or cousin. Number six. My mother's sister is my nephew, niece, aunt, cousin. This is talking about the family tree. Marka number six, ka lixaad ka soo shaqeeya insha Allah. Ciddii garanaysa number six iyo jawaabtiisa soo raaciya. Ardayda inta badan iminka ama su-aalana soo weydiinaya ama xagga dambe nagala soo qayb qaatay liveka, quiz baanu wadnaa, English quiz. Markaa su-aal walba multiple choice weeyaan, jawaabta afartaasaad ka kala dooranaysaa, waana soo raacinaysaa insha Allah. Wixii macluumaad koorsooyinka ku saabsanna, markuu liveka dhammaado, lambarada WhatsAppka xagga sare ama xagga hoose ku qoran ayaad kala xiriiri doontaa insha Allah. Number six, very good, masha Allah. Majority, they've got it correct. Very good. Yes, masha Allah, I can see it. Okay, nephew iyo niece waa anigii imika soo baranay. Waxaanu niri kuwani waxa weeyaan ciddii aad adigu adeer ama abti ama habaryar ama edaad u tahay, wixii walaalaha ay dhaleen ama ilma adeerayaasha ama ilma abtiyaasha ah, habarwadaagta, ciyaalkay dhaleen ayaa adiga kuu noqonaya nephew iyo niece. Nephew marka waa inamada aad adeerka ama abtigu tahay. Niecena waxa weeyaan Hablaha aad adeerka ama abtigu tahay, haddaad gabarh tahayna idda ama habaryar. Auntna waxa weeyaan waa idada ama habaryarta. Cousinna waanu qaadanay, ilma adeer, ilma abti iyo habarwadaag, saddexda waxaa laisku dhahaa cousin. Marka my mother's sister, marka hooyo walaasheed, soo ma? Marka waa habaryarta, waa aunt. Number six, aunt. Very good. Okay, number seven, some chocolate ice cream is the icebox. Some chocolate ice cream is the icebox. Icebox is also the same as refrigerator or fridge, talaagada. So the answer would be in, into, off, or on. One of these four. So some chocolate ice cream is in, into, off, or on. Number seven. Number seven baa la marayaa. So some chocolate ice cream is, waxaad dooran lahayd in, mise waxaad dooran lahayd into, mise off, mise on. Which one do you think is the correct answer? Number seven. Icebox waan idiin sheegay waa Old English for the word refrigerator or fridge. Very good. Numberkana soo raacay insha Allah. Ardayda commentska inoo soo qoraysa, weli dhowr arday baa jira aan tirada lambarka aan soo raacinay. Marka kaad ka shaqeynaysa loo fahmo lambarka soo raacay. Marka imika kii toddobaad baanu maranaa, seven. Seven baanu maranaa. Very good. Intiina badan waad saxdeen. Number seven, in. Some chocolate ice cream is in the icebox, in the icebox or in the fridge or the refrigerator. Number eight. Horaan usii wadanaa insha Allah. The opposite of start is, the opposite of start is closed, end, then, or open. The opposite of start is closed, end, then, open. Okay, marka number eight, number eight baa imika la maraya. Question eight. The opposite of start is closed, end, then, or open. Okay, let's see if you get the correct answer. Number eight. Number eight. The opposite of start. The opposite of start. The opposite of start. Very good. Okay, mashallah. The opposite of start is closed, end, then, or open. Okay, spelling iska yar hubsada. There's end and there's and. So there's the difference. The start, the opposite of start, opposite ka lidkiisa. Okay, start marka waxa weeyaan end. It's very simple. Very good. Next one marka. Okay, here we have a whole sentence. So the doctor might not be here on Wednesday. He will be almost all day on Wednesday. Okay, so which one would you choose? Along, over, low, away. Along, over, low, or away. Let me repeat the sentence. The doctor might not be here, might be not here on Wednesday. He will be almost all day on Wednesday. Marka xagga not iyo be na la kala weydaariyay, taas anaga qaladnay. Marka not be bay noqonaysaa, not be not. The doctor might not be here on Wednesday. He will be almost all day on Wednesday. Marka number nine, would you choose along, over, low, or away? Which is the correct answer? Number nine. Okay, mashallah, very good. The doctor might not be here on Wednesday. He will be Okay, mashallah. In badan baa garatay, laakiinse dhowr ardayna waxaan u malayaa halkaana waa la isku yaro khilaafsan yahay. Waa sax, maasha Allah. Okay.
So you have to understand the sentence to make sure you choose the correct word. Marka the correct answer, intiina badan waad saxdeen, waa number 9, waa away. The doctor might not be here on Wednesday. Waxaa laga yaabaa inaanu joogin. He will be away almost all day on Wednesday. Wuu maqnaanayaa almost in badan maalinta badankeeda inuu maqnaadaa laga yaaba. Okay. Number 10. Which of the following sentences is past tense? Which of the following sentences is past tense? Ama in the past tense. Won't he be at school? I'll be going to the mosque. Weren't your grandparents in Djibouti? Isn't he your father? Okay. Won't he be at school? I'll be going to the mosque. Weren't your grandparents in Djibouti? Isn't he your father? Marka afartaa word ama afartaa sentence, which one is past tense? Keebaa past tense noqonaya? Number 10. Intiina badan grammarka aad baad ugu dheereysaan, maasha Allah. Number 10. Which one would you say? Marka sentenceka dooro. Waxaa laga yaabaa inaad qori kareen amaad ka gaarsiin kareen commentka. Marka 1, 2, 3 ama A, B, C iyo D aan u kala bixino. Marka number 10, A, B, C ama D. Marka 10, A, B, C ama D. Kana A baad ka dhigaysaa, kana B, kana C, kana D. Marka xarafka iyo tiradaad soo raacinaysa. Let's see if you get the correct answer. Okay, dhowr arday baa soo jawaabay, maasha Allah. Very good. Some students are saying A, some students are saying B, some saying C. Okay, V kuma jirto, A, B and C iyo D weeyaan. Okay. A, B, C iyo D ayaan u kala bixinay. Which of the following sentences is past tense? Okay, masha Allah. Very good. In badan baa soo saxday, maasha Allah. Okay, most of you got it, masha Allah. Intiina badan waad garateen. Waxa weeyaan waa C. Weren't your parents in Djibouti? Weren't your grandparents in Djibouti? This is the past tense sentence. Okay, marka 10 waa C. Jawaabta saxda waxa weeyaan weren't your grandparents in Djibouti? Next one. We are at school. We are at school. Then, now, up or down. Marka 11 and the answer. Marka iminka jawaabtaad raacinaysa A, B iyo C daanu iska dayna mar haddii sentenceka ama uu soo gaabto ama erey kaleeta la qorayo. Number 11 iyo ereygaad soo raacinaysa, insha Allah. We are at school, then, now, up or down. We are at school, then, now, up or down. Let's see how many students get the correct answer, inshallah. Very good. Number 11, mashallah. Okay, Jazakallah khair. Many students are doing a fantastic job, doing very well. Very good. MashaAllah, all of you got it correct. Everybody got it correct. We are at school now. So it's current. Okay, next one. He's going to eat from a, he's going to eat from a street, office, restaurant, store. So number 12, he's going to eat from a street, office, restaurant, or store. So let's see which one you get. Number 12, which one would you say is the correct answer? Spelling iska hubsada. In badan ardayda spelling halkan waan arkaa ereyga restaurant way la dhibsan yihiin, au daas ayaa ku yar khalkhalisa. Also pronunciationka restaurant, restaurant lama oranayo, restaurant, restaurant. Streetka waa taqaanaan, officeka waa taqaanaan, storena waa taqaanaan. Store inta badan anagu waxaan u naqaanaa bakhaarka, soo ma? Also it's called same as a shop. Dukaamada waaweyn store baa la oranaya. Shopka waa ku yaryar, storekana waa ka weyn. Okay, so street also in America, small store, dukaanka yarba store baa la dhahaa in America. So it's different, maxaa la dhahaa, dialects. Street, office or restaurant. Spelling iska hubsada.
Okay, he's going to eat from a, very good, mashallah. Most of you got it correct. Spelling kana waad saxdeen, mashallah. Restaurant ama qaaxida. Next one. Space, markaa xagga horaa la gelinaya jawaabta. We have discussed the issue. We can make a decision. We have discussed the issue. We can make a decision. So we have options between late, early, after, or before. Late, early, after, or before. So late we have, or early we have, after we have, or before we have. Discuss the issue, we can make a decision. Number 13, 13 baa imika la maraya. 13 iyo jawaabtaad soo raacinaysa insha Allah. Number 13, late, early, after, or before. Very good, masha Allah. Okay. Lambarkana soo raacaya insha Allah. In badan ardayda tirada way soo raacinaysa, laakiin laba qof, saddex qof ayaa nagu yar cusub baan u malaya. Tiradana soo raacaya insha Allah. Jawaabta markaad soo bixinaysid, lambarka su-aasha soo raaci si loo garto kaad ka shaqaynayso. Very good, maasha Allah. Okay, intiina badan waad garateen. Well done, very well done. Marka after we have discussed the issue, marka discussed aanu ka wada hadalnay ama aanu ka wada tashanay, after kadib. Okay, the next one, 14. The bed is hard. The bed is hard. It will be good for your back. The bed is hard. It will be good for your back. Marka booska banaan maxaa galaya? Under, against, still, or so. Under, against, still, ama so. Marka we are question 14. 14 baa imika la maraya. The bed is hard. It will be good for your back. So which one would you choose? Number 14. Su-aasha 14aad si fiican u yar akhriya si aad u fahantaan. The bed is hard. It will be good for your back. Under, against, still, or so. MashaAllah, well done. Very good. MashaAllah, I like very active students. Arday aad maasha Allah uga soo qayb qaadanaya ilaa bilow ilaa dhammaad, iminka weli nagula jiro liveka, maasha Allah. Waad mahadsantihin. Ilaa idiin fudeediyay barashada luuqadda iyo cilmi kastaba wanaagsan. The bed is hard. It will be good for your back. Okay, under, against, still, or so. Maasha Allah, almost 90% jawaabta saxda aad soo qorteen. Marka waxa weeyaan waa so. Sidaa daraaddeed, because so it will be good for your back. Okay, so it will be good for your back. My sister's son is my, okay, my sister's son is my, number 15 baa imika la marayaa. Aunt, nephew, sister-in-law, brother-in-law. Okay, my sister's son is my aunt, nephew, sister-in-law, or brother-in-law. Which one would you say is the correct answer? Number 15. So we're talking about question 15. Horaan idiin kala sheegay soo maa? Labadan waad garanaysaan, kuwaana waan idiin sheegi doonaa, sister in law iyo brother in law. Markaan horta jawaabtan isla qaadana insha Allah. See if you know it. Ardayda casharka nagala soo qeyb qaadatay bilowga ilaa imika si fiican bay jawaabtan u garanayaan, waayo dhowr jeer buuna soo maray. Very good, maasha Allah, jazaak Allah khairan. Very good. Spellingkana waad wada saxdeen. Very well done. Okay, my sister's son is my nephew. Okay, marka walaashay inankay dhashay, marka hadda anigu abti baan u noqonaya soo ma?
Ama haddaad gabar tahayna habreer baad u noqonaysaa. Nephew. Okay, marka inanka weyn. Inanta magaceeda yaa garan kara? Haddii walaashaa inantay dhashay abti baan u noqonayaa, laakiinse waa maxay? Niece. Auntna horaan usoo qaadanay, waa edda ama habaryar. Sister in law iyo brother in law. Sister in law waxa weeyaan in law, walaasha in ku jirta ama soo gashay sharciga. Sharci baa walaaltinimada idin soo geliyay, marka waa dumaashida. Brother in lawna waa saas oo kale, waa saydiga. Guurka sharciga ayaa idiga dhigay walaalo, kana guurka sharciga ayaa idiga dhigay walaalo, sister and brother. Marka the correct answer laakiinse xaggan waxa weeyaan my sister's son is my nephew. Number 15, jawaabta saxda waxa weeyaan nephew. Okay, next one. Must may show, must may show possibility, necessity or inevitability, recommendation or even an opinion, illogical necessity or inevitability. Okay, must may show possibility, necessity or inevitability, recommendation or even an opinion, illogical necessity or inevitability. Which one? So we can actually say A, B, and C and D again. Saad hore usoo jawaabtaan insha Allah. Number 16, must may show possibility, necessity or inevitability, okay, recommendation or even an opinion, illogical necessity or inevitability. So which one would you say? 16A, 16B, 16C or 16D? U fiirsada insha Allah. Must, ereyga must ayaa lagaa doonaya. Ereyga must ayaad qeexaysaa. May show wuxuu tusi karaa ama muujin karaa. Okay, ereyga must marka la isticmaalayo. Okay, let's see if you get it correct, mashallah. Okay, number 16, must may show. Ardayda kan uu ku yar adkaadana malaya, in badan baa aamustay. Let me give you an example. As Muslims, we must pray 5 times a day. As Muslims, we must pray 5 times a day. Okay. 16A, 16B, 16C ama 16D kala doorta. Su-aashan waxaan u malayaa jawaabteeda waa lasku khilaafay. Arday walba waxaan u malayaa afarta waa laga soo shaqeeyay, afarta waa lasoo doortay, afarta jawaaboodba qof baa soo saaray. Must may show, must waxay muujin kartaa ama ay tusi kartaa. Okay, must marka waxa weeyaan waa wax waajiba ama aan laga maarmayn ama aan laga hortegi karayn ama dee must. Okay, waxaan markay dhacaan waxaas waa inay ku xigaan. Tusaale oo kale, when the sun goes down, okay, the darkness must come in or the moon must come out. Or when the day breaks, the sun must come up. Waayo mar walba dayaxu isaguma soo baxo, laakiinse mar walba qoraxdu ay soo baxdaa, sooma? We must fast in the month of Ramadan. Waa laga maarmaan, waa baahi aan laga maarmi karin ama waajib aan laga tegi karin. Okay, marka necessity or inevitability weeyaan. Marka must waa waajib, marka waa 16B. Number 16, number 17, sorry. What is the plural of wife? Okay, what is the plural of wife? Jamac. Wives, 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 wines. Okay, dumar badan baa ayaa nacab inaan lala guursado, waan fahmi karnaa, laakiinse su-aasha waxaa lagu doonaya inaad fahantid si spellingku isku bedelayo. Kayaana la isqabsan. What is the plural of wife? Wives, wives, wives iyo wines. Number 17.
Well done, masha Allah. Very good. In badan baa si sax uga soo jawaabtay. Jazaakum Allah khayran. Saddex su-aalood baa inoo harsan insha Allah. Waxaanu ku joojinaynaa exerciseka 20. Su-aasha 20aad baa inoogu dambeynaysa insha Allah. Marka 17-ka markaanu dhameyno, saddex kale inoo harsan. Very good. Kan waad wada garanaysaan, majority. Okay, ardayda qaar ba ayda doortay, laakiinse wives maaha. The correct spelling waxa weeyaan wives, wives. Okay, this is the correct answer. Number 18. He his money in the bank. He go, he put, he puts, he goes. Okay, number 18. He his money in the bank. Go, put, puts, goes. Which one is the correct answer? 18 baa imika la marayaa. Question 18. He, go, put, puts, goes. Let's see who gets the correct answer. MashaAllah. Well done. Very well done. Okay. Let's see. Imika 90%, 95% intiina badan waad soo saxdeen. Okay. Masha Allah, waan idin arkaya jawaabaha soo socda. Very good. Waan imika soo gelaya. Okay. He, marka intiina badan waad saxdeen. So I think this one is quite easy. He puts his money in the bank. He puts his money in the bank. Number 19. What is the singular of people? Personnel, personal, peoples, person, personality. What is the singular of people? Personal, peoples, person, or personality? What is the singular of people? Number 19 baa imika la maraya. Number 19. Question number 19. Very good. MashaAllah. Okay. صح. Well done, mashallah. Kan waad wada garanaysaan. So we won't take too much time on this question. Intiina badan waad wada saxdeen. Person. The correct answer is person. Waayahay. Last question. Okay, let's go. I think xaggaasuu inoogu joogsadaba, intii kale xaggaasuu ku dhammaaday. Marka waxaan doonaya imika inaan su-aalaha kale inaan soo saarno. So imika halkaa grey buu kusoo saaray, marka arki maysaan insha Allah. Marka 19 kaasaan ku joojinayna insha Allah, waayo dhowr iyo 80 buu quiz ku kala qaybsa. Haddana ka baxdana waan soo gelaya, marka waqti yar bay qaadanaysaa. Marka halkaasaan ku joojin doonaa insha Allah. Intiina la qeyb qaadatay aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Waxaan rajay inaad ka faa'iidaysteen casharada live-ka. Maalin walba waxaa lasoo galaa ilaa adigu afartii barka shanta inta udhexeysa. Shanta buura ayaa ugu dambeysa xilliga live-ka lasoo galo. Marka afartii barkaan isku dayana iminka insha Allah, maadaama maqribkiina dib u durkay, casarkiina hore usoo yar durkay. Marka afartii barka ama shanta ugu dambeyn liveka waa lasoo gelaya every Saturday, Sunday, Monday, Tuesday iyo Wednesday, shanta maalmood ee toddobaadka. Ka faa'iidaysa insha Allah casharada freega. Aadna mar labaad kuu salaamaya. Waxaan rajeynaya insha Allah intana daawanaysaba inaad sii share gareysaan liveka, videoga share gareeya si arday badan uga qeyb qaadato quizka ay ka faa'iidaystaan. Liveka markuu dhammaadana WhatsApp nambarada aad u baahnayd xagga sare ama xagga hoose aad ka heli doontaa. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.